Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallahi caadi ma ahan kow dhaha Faransiiskii iyo Hindidii. Intaan akhbaaraadka guud ahaan aan soo gudbin, bal arrintan maxaan idinka sheekeeyo hal mar. Faransiiska waxay taagan yihiin anaga bahasheena waa khatar, Rafale caadi ma ahan, weli waxaan aaminsannahay inay tahay diyaaradaha ugu khatartasan, laakiin ciladda waxay ka timid pilotadiina maba yaqaanaaba bahashan. Marka pilot meesha kuma haysaan oo toys inay wataan ay u malaynayeen oo kale. Hindidii way soo bad, waxay taagan tahay maya, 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 Rafaleka naga gadeen waxbaad ka saarteen, macnaha wax baa jira oo aad farsamayseen, sidaan macquul ma ahan. Faransiiskana waxay taagan yihiin adinka pilot meesha kuma haysaan, pilotyo tababar fiican aanan haysanin oo u maleeya waxaanba inay toy yihiin oo kale iyo wixii la midka ah. Almuhim, waxaa macnaha aada ugu qosa marka pilotyadiina toys inay wadaan ay u maleeyeen in dagaalba rasmi ay nolosha ka jiro, macnaha ma aysan isdhihin camal, macnaha markaasaa lagu gaaday. Siday ahaataba, akhbaarta soo baxaysa waxay tahay adigoo mataqaanaa booteynaya oo isu maleeya in haddee hubkii ugu khatartasana caalamka wata oo aad isdhehaysid Bakistan soo maaha soho beerka ka tuno dhac dhac dhac, markaas siisid ayadaa isdhiibi doonta adoo isdhahaya ma kaa hor yimid dharbaaxsho iyo feer weyn oo kadib ma ku dhacday. Almuhim, taariikhdaa lagu qori doonaa waxaan dhacaya Hindiya 5 sano iska dhaafa, 10 sano oo soo socota in ilaan ogow conclusionka maxaa la helay mataqaanaa, macnaha qosolkaa weli macnaha inta meeshaan igaga taalo. Almuhim, conclusionka ama haddii lasoo koobo wixii dhacay, waxaa lagu soo koobay Rafaleka marka ay soo kacday keliya ma ahan in gantaal lagu tuuray lagu soo riday, yacni waxaa la jam gareeyey systemkeedoo dhan, way wareertay. Macnaha markay soo dhahdayba systemka ilan bahashan J-10 inuu ahaan u malaynayaa, soo sidaa ma ahayn? Ha, hubka oo diyaaradda yacnihi. Almuhim, saaruukhaas wuxuu awood u leeyahay saaruukh kale ama diyaarad adig wax cadow ku ah hadduu sensor gareeyo uu dareemo inuu jam gareyn karo, teknolojiyadaasuu ku dhisan yahay. Almuhim, hadalka Faransa ee cajiibka ah ee India pilotadeeda waxay u baahan yihiin tababar extra ah, extra training ay u baahan yihiin, waa arrin cajiib ah. Almuhim, halkaasaan uga tagayo taas, laakiin waa arrin xaqiiqatan macnaha weyn. Midda kale, maanta safiiradii iyo diblomaasiyiintii Yurub taariikha ka raacday Jiniin waxay isdhaheen bookhda ayagoo ordaya. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa idaacadda ugu afka dheer BBC marka laga tago Ingiriiska waa LBC. LBC waxay taagan tahay hadalkan.
This is the biggest break in the language used about Israel by the British state that I can remember. It seems to me that Israel has got itself caught in an impossible cycle of violence. The more Palestinians they kill, the more scared they are about the revenge one day from those still left alive.
Waa kaa, wuu sii socdaa hadalka, waan kusii dari doonaa. Wuxuu leeyahay horta Ingiriiska hadalka ugu cuslaa ayuu horta Israa'iil u isticmaalay. Ko Israa'iiliyiintiin waxaa lagu qabtay hee oo is arkeen ayagoo un dhex taagan dhiiggii Falastiiniyiinta. Haddana waxaa la yaab lahu leeyahay waxay ka baqaayaan macnaha dadkan ay leynayaan inay un ka arsan doonaan intii yaree soo horta, macnaha hadba intay dilaan bakdintiyaa kusii kordhaysa, ilaan gacmaha dhiig marka lala galo waa taqaana hadda yani dhibaatada jirta. Marka almuhim, sidaasay u walwalsan yihiin, meelay ku joojiyaan isay u joojiyaan way garan laayihiin. Almuhim, yani Israa'iil nafsadeeda u baahan in laga badbaadiyo. Ha sii socda hadalkaa mar.
And so on it goes. This Israeli government has collapsed two groups together, the unspeakably violent Hamas and the Palestinian people, and it's treating them as a single enemy. It doesn't want to live next to Gaza. The extremist Israeli
Macnaha wuxuu leeyahay adiga sida ay ula dhaqmayso Xamaas ee ay markaasi ula dagaalamayso ayay sidaasoo kale waxay ula dagaalamaysaa shacabkii. Macnaha wax haba yaraatee macnaha ay kala soocaysa ma lahan, mana rabto umana muuqato si ay ugu noolaan karto Gaza. Aan ku sii socdo.
Destroy Gaza. I don't know much, but I know this. Trying to eradicate the Palestinian people makes it almost certain that Israel, decades ahead, will face worse and deadlier terrorism than ever. I don't think it's anti Israeli to say that the way this Israeli government is now treating civilians, including babies and children, may one day destroy Israel itself.
Wuxuu leeyahay haddaan hadalkan dhaho uma malaynaya inay tahay naceebka Yuhuudda oo ah Israa'iil hadday sidan ku socoto, ay shacabkan iyo caruurtan leysmadooda ay normal ka dhigatay oo sida ay ku socoto, maalin way ku qarxi doontaa bambada, way baabi'in doontaa ayadaa wadankeeda iyo macnaha jiritaankeeda nacam jiritaankeeda ay meesha ka bixi doonaa. Arrinta dilka caruurta aan ku xijiyo kan.
Maxay hadalkii ninkii mucaaradka ahaa oo videogii horena aan kaga hadalnay ayaa idaacadihii oo dhan intay qaateen. Hadda waraysi uu bixiyey, wuxuu leeyahay ciidamada waxaaba la faraaba loo sheegaa hobby ahaan. Macnaha qofka hobbigiisa wuxuu yahay inuu labisto, qof hobbigiisa waa inuu macnaha banooni ciyaaro ama daawado, qof kale hobbigiisa inuu Qur'aan akhristo, qof kale hobbigiisa inuu macnaha ordo, qof kale hobbigiisa inuu cunto cuno, qof kale hobbigiisa inuu macnaha wax un qofka ibni aadamka dabaal tusaale ahaan, orod, socod, duurarka aadid iyo wixii la midka ah. Marka qof walba hobby uu leeyahay, soo maha? Wax uu jecel yahay inuu sameeyo. Wuxuu leeyahay marka ciidamadii Israa'iil waxaaba hobbigooda looga dhigay oo normaal u ah leesmada caruurta. Xataa ma ahan caruurta caadiga ee 5 jirka iyo 20, yanihi 7 jirka iyo 8 jirka iyo 10 jirka, la babies, yani caruurta yaryar. Yaa xusuusta isbitaalka Shifa in loogu tagay caruur tiro badan, labaatameeye ah oo muluq ah oo korontadii dabcan ka go'day, kadibna dadkii marka laga soo saaray wada dhintay yani? Yaa xusuusta oo Aljazeera marka ay galaysay ay ka baxeen, yanihi ay kaamirada qabatay, kow, labo, saddex, caruur yar yar oo wada meyd ah oo dhalan qaarkooda maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin? Yaa xusuusta? Macnaha marka wuxuu leeyahay hobbiyayba noqotayba, idaacadiina saasay u wadaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrin kale ayaa jirta oo ah in Falastiiniyiin 52 ah Itaaliga uu qaadanayo ama Talyaaniga ay qaadanayan dheh. Waxaana aad iyo aad loo sheegayaa Talyaaniyo maxayo wadan hebelow in Falastiiniyiinta sidaa loo kala qaybsanayo. Taana waa taa. Ayib, arrinta aan ku khatimayna waa tanaa. Marka waxaa cararaya ee ordaya ad arki doontaan, macnaha waan dadka kala cararaya ujeedaa, soo maahan? Okay, weli ha sii socdo. Haddaan ku dhaha ka waran, waa safiiro kana aan kusii darno.
دبلوماسي أوروبي خلال زيارته مخيم جنين، ونحن نتابع هذه الصور التي وصلت.
Ayagoo shir jaraa'id qabanayo oo naxdinta wax ka dhacay.
تقول بأن إطلاق النار 25 سفيرا ودبلوماسيا عربيا وأوروبيا كانوا في زيارة إلى
Aan dhaafiyo hal mar, sug. Macnaha marka ha waa kana.
أوروبي خلال زيارته لمخيم جنين، والمصادر
Hadda u fiirsada marka, waxaad arki doontaan naxdinta iyo kala cararka.
أيضا هذه الصور لحظة إطلاق الرصاص وحالة الهلع التي أصابت هذا الوفد الأوروبي.
Okay, sidee wax u dhaceen? Macnaha wafdigan Janiin, Daanta Galbeed, waxaad ogtihiin haddee Israa'iil inay burburisay guryo badan, dadkii oo iska nool oo iska degan intay tiri guryaha kasoo baxa, ee halkaa intay istaajisay hortooda ku burburisay, dhibaato samaysay. Almuhim, khaylada ayaa kasoo yeertay, UN-ka in badan ka hadlay, xuquuqul insaanka ka hadlay. Waxay dhaheen war Gaza Xamaasaan ku haystaan aad leedihiin, laakiin halkan aad ku haysataan, maxaa masaakiinta ka rabtaan? Almuhim, waxaa fasax loo siiyey marka safiiradan iyo diblomaasiyiintan reer Yurub iyo kuwa Carab isa socda inay soo fiiriyaan. U fiirsa meeshan qorshahan iyo wixii dhacay. Mar alle meesha yimaadeen ayaa sida caadiyan waa tactikooyinkay ka mid tahay oo ay samaysa Israa'iil, waa lagu yaqaanaa. Markay meesha yimaadeen xoogaa ayagoo markaa un adiga xataa aanan hooshii dhammaysan oo bilow un ay yihiin ayaa hoos loogu dhigay camal ama koraa loo dhigay, hoos loogu dhigay, siday ahaataba kolley cid kuma dhaawacmin. Laakiin hadda meelaad taagan tahay waadan filaynin, baxaa marka halka agtaada ka yeerto oo dhowr saa u qayliso, maxaad dareemaysaa? Haddee naxdin way naxeen. Intuu arag gaarigooday garan waayeen. Markaasaa yani kuwa gaari aynan ku imaanin ayaga lahayn ay galeen, kuwa kale warbixin ay soo saareen ay leeyihiin arrintii dhacday arrin culus oo weyn oo nafsadeena halis lagu geliyay ahayd, arrin la aqbali karana ma aha. Ogow, ciidamada Israa'iil waxaa la leeyahay, dadka falanqey qaarkood ay leeyihiin waa la soo amray oo waxaa lagu yidhi markay meesha yimaadaan qolooyinkaa soo weerar ahaan si looga dhigo xabado ku fura, yaynan arkin, yaynan socon. Ogown waxay ka baqaan xataa in yar ka hor aan dhegeysanay Piers Morgan kii haddee koley ninka hadda falanqeyntiisa uma fadhiye oo taagan, Israa'iil waxay ka baqaysaa journalistayaasha, sida ay uga baqdo xabadda iyo dagaalka journalistayaasha iyo yani inay saxaafadda aragto waxa ay samaynayso, sida ay xun yihiin ayay ka baqaysaa. Marka dadkan hadday meesha tagaan ay arkaan dhibaatada ay samaysay, haddee negative ay ku tahay, soo ma? Marka dhac ciidamadaa lala dardaarmay, la yidhi markay yimaadaan ka nixiya, Hal mar xabado ku fura. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga casriga.